Aqalka sare dabcan 25-ka Juulaay ayaa loo ballansan yahay. Waa suurtagal in khilaaf ka yimaado oo ay doorashadii 2016 dhacday ay ka adkaato. Waa suurtagal oo khilaafyo, sababtoo ah xalayba waa arkayseen oo shalay waa daawanaysay Xaliimo Yarey iyo waa ka qaylinayeen. Marka waxa keenayana waxay tahay aqalka sare ayaa khilaaf ka taagan yahay, oo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha aqalka sare yaa lagu haystay kuraas ay leeyihiin dadka kaga cabanayaan waa musuq maasuq baa ka dhacay. Dabcan waa khilaaf hore leh oo soo baxay oo hadda cusub, oo waxa la dhihi karo waxay hordhac u tahay khilaafyada jira. Aqalka hoose ilaa la kala saaro, marka aqalka sare yaa ah, ilaa afartii qoyskiiba wuxuu leeyahay afar xildhibaan, saddex aqalka hoosa iyo hal aqalka sarea. Ilaa marka la kala caddeeyo lama ogaan karo khilaafkeedu inta la egta, laakiin waa suurtagal aqalka sare iyo aqalka hooseba in culaysa ka yimaadaan. Laakiin waa aaminsanahay inay waqtigeeda ku dhacayso, waayo waa la daalay, waa la jilcay. Waa suurtagala in aad iyo aad ay dadku soofti ugu noqdaan in maaragtay doorashada la iska dedejiyo, waayo hadda hal sanay kusii dhowdahay xilliga la rabay in la qabto, bishii toddobaad ee ku jirnaa. 54-ta xildhibaan ee aqalka sare baarlamaanada soo dooranaya, waxaa soo dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedka. Baarlamaanka dowlad goboleedka dadka markay wax soo dooranayaanna shacab lama dhex geynayo, xildhibaanaha u codaynaya asagaa ugu fudud. Laakiin waxa aad u adkaa doona waxay tahay aqalka hoose oo la raba 101 erge ah inay soo xulaan, taasoo loolan ka jiro oo kursiga ugu yar ay ku tartamayaan lix, toddoba, siddeed. Kan waa lagu tartami doonaa, laakiin baarlamaana lagu kala baxaya, codaa lagu kala baxaa, baarlamaan diyaarsan. Laakiin tan ma diyaarsana, ergada culayskeeda ay lahaa doontaa iyo challengegeeda iyo taageerayaasha. Waxaa suurtagala 2016 waxaad ka warqabtaa kuraasta qaar waa la soo dhaca, qaarkood masaajidaa lagu jiraa laleeyahay oo bannaankaa laga qaatay, oo waxaa leeyahay markii salaadda laga soo baxay waa loo codeeyey dadkii. Yani laba nin, laba xildhibaan oo u tartamaysay kursigaas yaa midkii kale masaajidka ku jira kii kale waa loo codeeyey. Yacni musuq maasuq suurtagal oo wax dhici kara aqalka hoose in challenge intaas la ego ka dhaco, waayo dadka shacabka bay dhex taallaa. Laakiin tan waxay dhex taallaa golo baarlamaan oo maamul goboleed, ayaga ayaana nidaam iyo system iyo xeer hoosaad leh. Xeer hoosaadkaasaana sahlaya waa meesheeda, laakiin cidda ugu sahlan ee la dooranayo inay tahay oo waxooduba ay meel yaallaan, sababtoo baarlamaankiina meelay joogaan, dadkii u tartami lahaana waa diyaar garoobayaan, marka la asayn gareeyana coday ku kala baxayaan.